Ta'amulaat fii suuratin qasiira min suwari alqur'aan, wa hiya suuratu alcasr. Inaan wax yar isyaro dul taagno wacdiga inuu baahanna inagoo ka faa'iidaysanayna suuradaha qur-aanka u gaaban mid ka mid ah. Qur-aanka kariimkaa suuradda u gaaban waxaa lagu tilmaamay inay tahay suuradee Ina Actayn. Suuradda ku soo xigtana waa Walcasr. Walcasri oo wada taqaaniin ayaa waxaynu ka qaadan doonnaa ama ka faa'iidaysanaynu isdul taagi doonnaa waxaynu u nool lahayba intaynu ifkan joognaba. Suuraddaasaaba Ilaahay kusoo koobayba. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Oo suuraddaa koobane aragteen ayaaba waxaynu ifkan u joognaba soo ururisayba. Waxay nooga baahantuun inaynu dhaqan gelinaba madaxda, raciyadda, ragga, dumarka, ganacsatada, mid yar, mid weyn, waxoo dhanba. Sidaa daraaddeed ayaa dheeraadkaa ay suuraddaa koobani leedahay daraaddeed asxaabtii Nebi Maxamed Allaha ka raali noqdo suuradda waanay ku kulmi jireen, waanay ku kala tegi jireen. Waa la isku sii akhriyaya, waana la isku bilaabaya. Wax weyn wey. Imaamu Shaafici raximahu llah, Maxamed ibnu Idriis, suuraddani waabay ku fillayd buu ihi dadka manhajkay dhigtay marka la eego qur-aan ahaan way ugu fillaydba. Suuraddu waxay ka warrantay ugu horeyn dhaar Ilaahay u dhaartay, walcasr. Dhaartaasi waxay noo sheegtay Ilaaha dhaaranaya cadamadiisa iyo weynaantiisa. Adduunkan isagaa xukuma, inkastoo gaaladu maanta demdemleyin ay dhugdhugleeyin, dad badanna ay baqogeliyeen. Ilaaha wakhtiga xukuma ayaa maamula adduunkan ee ku dhaaranaya. Marka qofku kolkuu taa aamino wuu cagadhigayaa, Ilaahay xaggiisa u jihaysanaya. Dad badan maanta Ilaahay bay saluugeen, qaar way ka gaaloobeen, qaarna iyagoo rumaysan bay Ilaahay ka sii jeedaanba, oy gaaluun saa u sii eegayaan. Muxuu arsaaqadhayaa, muxuu horumarhayaa, muxuu ictiraafayaa. Marka dhaartaasi waxay sheegaysaa weynaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wuxuu doona inuu ku dhaaran karo. Waxa labaaday sheegaysaa waxa wakhtiga la idhaahdo mar hadduu Ilaahay ku dhaartay inuyo wax qiimo loo weyn. Wakhtigeennu xagguu marayaa? Bal waxaad soo eegtaa wakhtigaaga 24-ka saacadood. Haddaad tahay qofkii muslimka ah, rag iyo dumar mid kasta haw, maxaad uga faa'iidaysataa aakhiro wakhtigaaga? Wax yar weeye. Shanta salaadood haddii la isku soo ururiyo lix lix daqiiqay ku soo ururaysa. Lix shan lagu dhuftay waa 30 mir. Dad baan sunnaba tukanba, waxooduba intay Ilaahay siiyeen waa 30-kaa mir 24-kii saacadood. Halkaa jamacoo lagu jiruu ka soo gelayaa, markii la salaam naqsadayna uu ka booday. 30-kaa mirir buu Ilaahay uga quray 24-kii daqiiqo. Marka waxaynu u fahmaynaa dhaartan Ilaahay uu dhaaranayo wakhtiga inay tahay fursad la ina siiye wakhtigu. Fursaddan ma haystaa walaalaheennii dhintay ku xisaabta, aabbaha, awowga, ehelkaaga, qofkii dhintay fursaddan ma hayo, kitaabkiisiiba waa laysku laabay. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye in naftu inagu jirto oo aynu nool lahay, aynu ka faa'iidaysan karno wakhtiga. Waa deeq Ilaahay uu bixiye weeye wakhtigu. Jaaniskan baa lagu siiye, waxaa lagu ayaamo yar baad socotaa meesha bal wax ka qabso. Waa iyadoo iminka lagu idhaahdo halkan macrad baa lasoo dhigay dadka lacag loo qaybinaye, bal go-a u dhiga intaad kari karto. Inta macradkaasi socdo qof waliba wuxuu isku dayi lahaa inaanu ka dul tegin oonu seexanin ilaa intuu ka calaf qaaday. Wakhtigu waa noocaa. Lidaalik baa dadkii aynu ku daynaynay asalafuna asaalix, asxaabta hormuudka ka ahaayeen iyo rasuulku, wakhtiga aad baa looga macaashi jiray. Intaa marka laga soo gudbo, wakhtigii waa weelkii. Weelka maxaa lagu shubayaa? Suuraddaa sharxaysa. Marka waxaa Ilaahay uu tilmaamay dadka adduunyadan ku noole waa saddexuun: qof sharka u taagan.
Oo ciddii khayr waddana ka hor yimi, iyo qof khayrkii isagu ku dhaqmay, iyo qof khayrkii raacay oo ku dhaqmay oo dadkana gaadhsiiyey. Waa saddexdaa nooc waxaa adduunyada jooga. Qof wanaaggii buu diiday, ina alinsaana lafii khusr, oo waa kuwa khasaaraha bartanka ugu jira. Qaybta labaadna waxa weeye aladiina aslaxuu anfusahum wa kaanuu saalixiin, dad wanaagsanaaday, aamanuu wacamiluu saalixaat, intay Ilaahay rumeeyeen bay camal wanaagsan sameeyeenoo waa qofkaa iska shaqaysanaya, iska cibaadaysanaya ee adduunkiisa iyo ehelkiisa uu ku eg, saalix baa la yidhaha kaa. Qofka saddexaadna waxa weeye qof intuu naftiisii wanaajiyey isu diyaarinaya dadkana inuu wanaajiyo oo khayrka gaadhsiiyo. Qaybtaa dambuu qaadanaya watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, dadkiibuu xaqii u dardaarmaya, wanaaggiina u dardaarmaya, sabirkii. Saddexdaa qaybood dadku, saddexda qaybood labada dambe mooyaane, qofkii naftiisa wanaajiye ummaddana wanaajiye kaasi waa mid, iyo kii naftiisa wanaajiye, labadaa mooyaane inta kale halkaasay ku hadheen. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, bani aadamkii o dham khasaarahaasu ku dhacay, labadaa qof baa ka soo nabadgalay. Marka culimmadu waxay leeyihiin istinahaasi wuxuu muujinayaa taqliil, dadka inta ka badbaaday khasaaraha way yaryihin. Khasaaraha inta ka badbaaday camal Ilaahay ku badbaadiyey, aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, intaasi camal bay ku badbaadeen. Intaa wixii aan samayn bay dadku u badan yihin. Ilahay baa wuxu uhi icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxa camal fala ee Ilaahay u mahadnaqa addoommaha way yaryihin. Bal adduunka saa weeg, maanta waxaa la tilmaamaa 6 bilyan oo qof ama 6,000 oo milyan wax ka badan inay adduunka ku nool yihiin. Intee shahaadata? Dee kun iyo bar meelahaasaa lagu qiyaasaa, 1,500 oo milyan meelaha. Wixii kale adduunyada xaggay mareen? Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Marka nasiib iyo ayaan iyo waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno weeye inuu liiskaa inagu soo reebay dadka khasaaraha ka badbaaday ee Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacala. Allah ina badbaadiyo. Waaya, waxaa kale oo laga faa'idaysanayaa bay leeyihin suuradda arkaanu iimaanka iyo arkaanul islaamka iyo arkaanu ixsaanka iyo dacwadda, waxoo dhan inta dambe haddana laga faa'idaysanayaa. Waxa u horeeya qofka laga doonaya markuu islaamka soo gelaya waxa weeye inuu arkaantii iimaanka xaqiijiyo. Aamanuu bay soo wada gelaysaa bay leeyihin. Ila aladiina aamanuu, waa dadkii Ilaahay rumeeyo. Dee goormuu mumin noqon karaa qofku? Waa markuu arkaantii aad garanaysana islaamka, arkaanu iimaankii baa le lixda ahaa, markuu xaqiijiyo aamanuu. Qofka bani aadamka aamanuu ee qura laga hadhi maayo, intuu iska ashaahata meel halkeera iska fadhiisan maayo, sida dad badan oo inagii sameeya, wallahi anagu 100% muslim baanu, aabbaha iyo awowga iyo islaam baanu ku abtirsanaa. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric nasabuhu. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka abtirsiimadiisu dib dhigtay, islaamkiisu camalkiisu dib dhigay, abtirsiimadiisu ma horu mariso. Haddaad 1000 awow ku abtirsanayso islaam, laakiin aad adugu aana diin iyo iimaan lahayn, waxba ku anfici mayso. Marka aamanuu waxaa raacaya wacamiluu. Wacamiluuna waxaa soo gelaya bay leeyihin culimmadu arkaanu islaamkii oo dhan. Arkaanu islaamkii aad garanaysaana shanta ahaa, wacamiluu bay ku jiraan. Sidaa daraaddeed camalku waa laga maarmaan, Ilahayna camalkeennaasu eegaya. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal sameeya, Ilaahay iyo awliyadiisuba camalkaasi eegayaan. Marka camalkaasaa dadka kala reebayo, qofna ku horumaraya, qofna la-aantii ku halaagsamaya. Wacamiluu baa la rabaa. Halkaasay arkaanu islaamkiina soo wada galeen, dadkii haddana way kala hadhayaan. Camaluun maaha arrintuye, camalkiibaa Ilaahay lifaaq iyo qeyd buu raaciyo, wuxu uhi asaalixaat, waa dad camal wanaagsan sameeyey. Hadduu qofku camal sameeyo, camal sameeye, laakiin camalkiisu xun yahay, meelmar maaha, janno kuma helo, naarna kama nabad galo. Dad waxaa jira intay camal falaan camalkooda aanu ansixinba. Lidaalik baa camalkii wuxuu u baahan yahay shuruud buu u baahan yahay, arkaan buu u baahan yahay, aadaab buu u baahan yahay. Iminka gurigan marka la dhisayo, dee waa in injineer loo yeedhaa, sagxadda loo adkeeyaa, dhismaha la qurxiyaa, Subqi ama rijigaa dhalaalaya la mariyaa, markaasuu noqon karaa meel dugsi lahoo dee lagu soo hagaagi kara gurigani. Waa camal shaqo la qabto wanaagsan wey. Waxaa dhici kara in gurigan si xun loo dhiso, soo maha, oo dadka ku jiraba uu ku dumo, way dhacdaa. Marka camal ku dumaa jira qofkiisa, waa ka laga waayay salaaxa. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku markuu camal sheego saalix buu raaciyaa, alsaalixaat. Goormuu camalku saalix noqon karaa? Waxa weeye marka uu diintii Nebi Maxamed waafaqsanya calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa camal sameeya, laakiin qaarkood kiristanka ku daydaan, qaarkood isqanciyaanay yidhaahdaan anigu dee sidanaa ila wanaagsan. Haddaad iminka tiraa salaadu waaba Ilaahay baa loo khushuucaa, way fiicanta, anuu 6 midh baa ka dhigaya, anna 5 baa ka dhigaya, ma soconayso. Diintii Nebi Maxamed waafaqsana waxa bidcada la yidhaahdo ayaa halkaa ku baxayooo bidca waxa weeye inaad camalkii Ilaahay loogu dhowaan lahaa sidii Nebi Maxamed si aan ahayn aada samayso. Wuxuu kaloo camalkii saalix ku noqon karaa in daacadnima jirto, dee qofkii istusnimadii iyo ismaqashiintii iyo waxaani meesha ay ka baxaan. Ilaa adigu Ilaahay baad iska dhisaysaa, dadka iskama dhisaysa. Ilaahay baa raali gelinaysaa, ummadaha kaleba raali gelinaysa. Dadku hadday doonayaan ha wada cadhoodaan. Waxa saddexaad oo camalkii shardi u noqonaya qof muumini inuu la yimaado oo qof muumina uu ka soo fulo. Hadduu gaal iyo munaafiq caawo dhan tukanayaan, caawo dhan daacadnimo iyo diin sheegana, waxba kama asaxaan, sida munaafiqiintaba Ilaahay uu kaga warramay. Intaasoo qura laguma nabad galo. Haddaad iimaan yeelato oo camal wanaagsan oo saalixa aad samayso, Ilaahay aakhiro ku sii dayn maayo. Waxaa ku hortaagan calaamatu su-aal weyn baa lagu hordhigaya. Wuxuu Ilaahay leeyahy diin baan adduunka keeno, rusul baan u soo dhiibay oo Nebi Maxamed baa rusushaa u dambeeye, diintii maxaad u qabatay? Diintii maxaad xooggaaga ugu qabatay? Maxaad ku hirgelisay? Maxaad kaga qayb qaadatay? Xoolahaaga, xirfadaada, wax alla wixii imkaaniyaad iyo awoodaa ku siiyey, diintii maxaad ugu qabatay? Markaasay dacwaddii baa soo gashay. Cilmigii iyo caqiidadii iyo camalkiiba waxaa ku xigay dacwada inay timaado, oo taa imika aynu isgaadhsiinayno ee loo soconayo, ee loo hadlayo, dhaqaalaha loo bixinayo, dhismaha loo bixinayo. Watawaasow bilxaqi baa timi. Marka xaq bay isu dardaarmeen. Dardaaranka xaqu goor buu yimaadaa? Xaqa la isu dardaarmayaa wuxuu yimaadaa marka dacwad la fidinayo. Rusushu wakhtigooda kumay qaadanayn geel iyo dollar iyo wax la dhaqee, waxay ku qaadan jireen dacwad. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Nebi ambiyada ka midoo Nuux laydhaaba wuxuu leeyay anigu wakhtigaygii Ilaahayow habeenkii iyo maalintiiba dacwad baa ku bixiyey. Adigu intaad ku bixisaa? Bal qof walooba adigu isxisaabi, rag iyo dumaroo, in diin Ilaahay dad la gaadhsiiyo ama la baro ama lagu saxo, wakhtigaaga intaad ku bixisaa? Nuux wuxuu ku bixiyey habeen iyo maalin, Nebi Maxamedna saasoo kalu haayo. Waa arrin u baahan cashar iyo hoosu egin. Watawaasow bilxaq, dacwaddaasay sheegaysa. Odaygu ma badbaadayo, islaantu ma badbaadayo, miyigu ma badbaadayo, mid waliba tamar buu heli karaa inuu diinta Ilaahay wuxuu kari karaya gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ku jirta bay leeyihin culamaau tafsiir ta'amulaadka suuraddan marka la eegeego, watawaasow bilxaqi waxaa ku jira hunaaka tawaasi bigayri alxaq, hunaaka tawaasi bigayri alxaq. Dad baa jira dardaarma oo dacwad isu fidiya, laakiin aan xaq isu sheegin. Dee intee maanta dacwad ka socota caalamka? Sow dacwado badan baa socdo, tifiyada ka socdo, idaacadaha ka socdo, websaytyada ka socdo, Facebooka ka socda, oo mafrishyada ka socda, oo mikrofoonada ka socda. Waa dacwado waxaasoo dhami, laakinahaa bikayri xaq. Waxaasoo dhami xaq maaha. Dee midi reerkoodu baaqayaa, midi wax dimuqraadiyad buu ku baaqayaa, midi cuncun iyo adduunya ku baaqayaa, mid kale shahwad iyo xaaraan buu ku baaqayaa. Waxaasoo dham waa bikayri alxaq. Marka adiga innaga yeedhmadeennu waa inay noqotaa xaq. Ajiibu daaciya Allah, oo Ilaahay xaqiisa dadka loogu yeedha. Udcuu ilaa sabiili rabbika, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Waa dacwad iyo baaq saxan weeye. Marka baaqiyuu kaa qalloocanin. Kollay tamar baad leedahay, qof waliba tamar buu leeyahay, qof waliba cid buu u heliyaa, qof waliba cid buu ugu baaqaa. Haddaba tamartaada iyo baaqaaga iyo dadaalkaagu yay baydhin oo dariiqa xaqaa yay ka baydhin. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu qaydayoo bilxaqi uu ku qayday, watawaasow bilxaq. Waxa iska macruufa waa arrinta afraad ee suuraddu ay muujinaysee, haddaad wanaagsanaato iskuna dayda inaad wax wanaajiso, waa lagu haystaa. Markaa waxaad noqonaysaa yool, waa lagu dabagelayaa, waa laguu soo jahaysan yahay, Shaydaan baa kugu soo jahaysan, wixii shaydaankuu horkacaya baa kugu soo jahaysan, islaaxaagaa lama ogola. Ilaahay addoomihiisaan hagaajinaya haddaad tidhaahda, waxba ha hagaajina, iskaga hadh baa lagu leeyahy. Adugu halkaaga iska fadhiyo, dadkaanu fasahaadinaynaa, dalkaanu fasahaadinaynaa, wax walba waanu kharibaynaa, ha soo agmarin. Marka haddaad tidhaahdo dadka Ilaahay iyo dalka Ilaahay iyo diinta Ilaahay baan isku hagaajinaya si ay isu helaan, oo diintii iyo dadkii la kala eryaan isku beegaya, oo dadkii baan Ilaahay xaggiisa u jahaynaya haddaad tidhahdo, dagaal baa kugu bilaabmaya. Maxaa la isku haystaa caalamkooba intaasbe? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saalix buu ahaa markiisa hore, dee nin wanaagsanoo Ilaahaysa caabudo ahaa, muumin ah. Rasuulkii waxaa loo yaqaanay waa Maxamedulamiin, oo dee cidina dagaal kuma bilaabine, makuu iska joogo oo ammaanooyinkaa loo dhiibanaya oo aad baa loo jeclaa. Ammaanadii markuu hijroonayay rasuulku intee oo adduunyo oo ammaano ah buu hayo, dahab iyo lacaga. Cali sababtuu u reebay markuu qaxayay nebigu, habeenkii gaadhka laga qabtee la doonaya in la dilo, waxaa ka mid ahaa ammaanada inaga gaadhsiiye dadka, yaa khiyaamo laynagu tirinin oo la odhanin xoolihii buu la baxsaday Maxamed. Bal ninka la eryanayo la dilayo wanaaggiisa iyo salaaxiisa daraaddeed xoolii bay u dhiibanayaan, laakiin muslixnimadaa lagu haystaa inuu wax dhaqdhaqaajiyuu leeyahy, dadkan toosinayaayo shirkiga iyo gaalnimada iyo xumaantan u diidan, intaasaa lagu haystaa oo lagu eryayaa. Wanaaggiisuna waa kan ammaanada loogu dhiibanaya. Maxaa looga jeedaa markaa? Laba isku heli maysid inaad tidhaahdo dadkan hagaajinayaa oo dalkan hagaajinayaa oo adduunkan raxmadda iyo wanaagga u horseedaya, aada nabad gashana, caybaa bilaabmaysa, weerar baa bilaabmaya. Maxaad yeelaysaa markaa? Laba waa miduun: inaad iska fadhiisatood firdhato iyo inaad ku sabirtaad ku adeygto. Marka watawaasow bisabri goortaasa imanaysa. Sabir bay isu dardaarmaano, waxay dhawryaaneen war kol haddaynu muslixiin noqonnay, kol haddaynu wax hagaajinayno, dee waa laynagu soo maqan yahay, balaan xejisanno ilaa intaynu ku noolaanayno oo aynu ku dhimanayno. Waa kaas. Marka watawaasow bisabri sidaasay ku timid oo dacwaddiibaa waxay u baahan tahay iyo dadaalkii diinta Ilaahay dad lagu hagaajinayay in sabir la helo. Maxaa lagu sabrayaa markaa? Waxaa lagu sabrayaa dhibaatada cadowga, waxaa lagu sabrayaa dadka aad wax gaadhsiinaysa laftooda dhaga adkaantooda iyo dhaliilaha kaaga imanaya. Qofkii oo aada u gurmanayso oo daweynaysa ama ku caayayaba oo ku xumaynaya. Waa sabirkii dacwadda, waa sabirkii shisheeyaha, waa sabirkii nafta, waa sabirkii macsiyada. Qofki waanu macsiyadiina ka sabro. Tawaasow markaasay imanaysaa bisabri. Sabirkaasaa markaa qofku hankiisa weyn uu ku xaqiijin karaa, meel shishe ku gaari karaa. Dacwaddu sabir bay u baahan tahay, cibaadadaad waddaa sabir bay u baahan tahay, jihaadku sabir buu u baahan yahay. Sabirkaasaa qofka hanka weyni ee risaaladda xambaarsani kolba sabirkiisu intuu la eg yahay ayaa midho dhalka waxa uu wadaana la eegaadaa. Midho weyn buu dhalaa qofku hadduu aada u sabro. Haddii uu yahay qof degdegaya oo aan xejisan karaynin waxa lagu haysto, waxa uu laga yaabo wixiisu inay dhiciyaan oy dhicis dhalaan. Marka arrintaa watawaasow bisabrina saasay ku timid. Idan halkaa waxaynu ka aragnay waxa weeyaan caqiidadii iyo aan idhaahda ee camalkii saalix ahaa iyo dacwaddii dadka la gaadhsiinayay iyo sabirkii ku sii xigay, intaasoo isku qoofalan oo qofkii uu iswada raaciyey ayuu ku xilbixi karayaa. Intaynu ku xilbaxayno ee aynu kaga beri noqon karayno su-aasha Ilaahay maalinta aakhiro waa intaa. Intaasaanay horseedu noogu yihiin rusushu. Intaynu caawa isu dardaarmaynaa waa inta suuraddaasi ay sheegtay. Waxaynu leenahay caqiido wanaagsan waa kow, waa usuushii dacwadda, iyo camal fiican oo isaguna Nebi Maxamed hadyigiisii waafaqsan calayhi salaatu wasalaam, iyo dacwad oo ah diintii oo loo dadaalo, dadka la gaadhsiiyo si saxa oo xikmad leh. Xikmad leh waa ka Qur-aanku dee ka hadlaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaasoo dhan waa aadaabtii dacwadda iyo usuusheedii iyo sabirkii. Dad badan baa dadaalay, laakiin sabirku ka xumaaday. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadafkiisu wuxuu ahaa in isaga wax kasta ha soo gaadhaane Xaqu nabadgalo, dadkana gaadho, ummadduna badbaado. Laakiin qofku haddii uu tiisa u warwarayo oo isaga wixii soo gaadha uu aada iyo aada uga diiqadoonayo oo xaqa aanu damqanayn, meel ma gaari karaa wixiisu. Waxaa suuraddaas isu dul taagaynaa. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ta'amul. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa kitaab barakaysan baan ku siiyey baa Ilahay Nabi Maxamedow. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa si dadku ay u fiirfiiriyaan ama u dhuuxaan oo macnihiisa ay aada ugu fiirsadaan. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Qur-aanka wax cid ku waantoomaysa ama dhadhaminaysaa ma jirto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Marka sharaxaa dheer iyo jawhartaas iyo xigmadahaas ayay suuraddaa kooban ee suuratulcasri la yidhaahdo ayay xambaarsantahay. Waa manhaju xayaatina, nolosheenna intaynu ifkan joogno manhajka aynu ku soconayno suuraddaasuu Ilaahay kusoo ururiyey, min caqiidatin wa cibaadatin wa dacwatin wa sabrin fiiha wa salaaxin wa islaax. Intoo dhanba marka laysku daro waa taa. Wax allo waxa xuquuqee laga hadlaya, mid Ilaahay uu leeyahay iyo mid ehelku leeyahay iyo mid ummaddu leedahay, halkaas ucamiludaasi kusoo xaroonaya. Xaqii Ilaahay ku lahaa ucamilu, xaqii xaasku kugu lahaa ucamilu, xaqii waalidku kugu lahaa ucamilu, xaqii ummaddu ay kuu lahayd ucamilu, mid waliba ucamiludaasuu soo galaya. Iska noolow oo iska cun waa xayaatada xoolaha. Inuu qofku iska seexdo oo iska soo tooso, iska dhergo oo iska warwareego, xoolahan aan mukalafkaba ahayn aan caqliba loo samaynin dhaqankooda wey. Laakiin insaan baynu nahay, Ilaahay risaalad uu usoo u dhiibay, ammaano weynina ay saaran tahay. Ammaanadaas sida loo xaqiijinaya waa sidaa Ilaahay suuradda inoogu sheegay. Marka walaalayaal, war weyn baa yaalla, gaalo iyo islaam, mid dhow iyo mid dheer, intaba xil baa kaa saaran. Xilkana Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday waa altakaaliif asharciya, waxaynu kari karayno. Marnaba Ilaahay kaama doonaya waxaanad kari karayn. Dad badanna dadaalkooda waxa khariba ama dibdhiga iyagoo isa saara waxaanay kari karayn. Haddaad iminka qaadi karayso 20 kiile oo aada 60 kiilo dusha iska saarta, maxaa dhacaya? Waad la kufaysa. Markaad la kuftana waa laga yaabaa inaad jabto. Waxaa laga yaabaa intaa wixii ka dambeya inaad ka xanaaqdaba. Haddii lagu dhaa alaabtii berigaa aad ku jabtay kaale xamaal, inaad ka carartaa laga yaabaa, tidhaa mar baan ku jabee dib u qaadi maayo. Diinta intuu qofku idhaahdo waan dadaalayaabuu si qalloocan wax u wadayaa, dhib baa ka soo gaadhaya, uba ka dhex baxayaaba, xagga kale uga boodaya. Marka waxay taasi sheegaysaa wasatiyada inaynu ogaano waa laga maarmaan, oon gaabisna jirin, xadgudubna jirin, qalad wax loo fahmaya qalloocna jirin. Wasadiyada iyo dhexdhexaadnimaduna waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee lexejeclada badnayd, ee xigmadda lahayd, ee uu ku tababaray saxaabadiisi iyo salafkuna inooga soo gudbiyeen. Marka wuxuu Ilaahay inagu addoonsaday dacwad iyo cibaadaba waxaynu kari karayno, waxaad kari karayso. Laakiin laba arrimood kala daa, hagrashada ka ilaali. Waxaa jira mararka qaarkoodoo qofku wax uu kari karayo uu hagrado. Haddaad xoolahaaga hagrato, cilmigaaga hagrato, xooggaaga hagrato, dee taas waa hagrasho. Macnaha waxa weeyaan adiga ayaa waxaad kari karaysa ka gaabsaday. Marka waxaanad karayna haysa saarin, waxaad karaysana ha ka gaabinin. Saasaa ayuunbaa inta laynaga doonayaa, waa intaa iyo inagoo dadaalkeenu isdhammaystiro. Laabudda an natakaamala walaa natanaaqad. Ujeeddadaynu u soconnaa waxa weeye inaynu isdhammaystirno gobollada la kala degan yahay caalamka iyo qabaa'ilka dadka muslimiinta ah iyo kooxahooda iyo shakhsiyaadkooda, maalqabeenka iyo culimada, ragga iyo dumarka, yatakaamaluun, way isdhammaystirayaan, walaa yatanaaqaduun, ismana turunturaynayaan. Waxaad ka soo qaadaa markaynu diinta Ilaahay caalamka ku hirgelinayno, gurigan oo kale aynu dhisaynaa. Guriga mise shaqaalaha buu u baahan yahay? Kani waa wastaad, kani waa nijaar, kani waa biralaam, kani waa rinjiile. Intuba halkaasay fayl soo gelayaanoo mid waliba shaqadiisa markay gaadhaabuu ka dhagsiinaya, gurigiibaa saa ku dhammaystirmaya.